Isla habeennimada aan nimi, waxaan nimi ilaa adigu bacdcishe, isla markiiba meeting baan galnay uu dhal lahaa Golis oo Burco ku yaalla ayaan markaasi oo inantan iyo hablo kale ku jiraan ayaanu markaasi ku shirnay, oo waxa weye hawlihii markaasi aanu soconay dee inankan soo kaxaystay ayaanu ka wada hadal. Horta markii ugu horreysay saa meeshii loo soo fadhiistay ayaa ilaan doonoo san dheer dhigayso saa u taagan meesha ya ayaa meeshii lasoo fadhiistay. Aniguna riflisa baan qaado, saan marna war u dhidgaraynayo, marna film u dhidgaraynayo, marna baahin ku jiro ayaan go'ayo hoogay baan qaadaya, macnaa ma nooli.
Markii uu Hanad kuu soo bandhigay bandhiga jacaylka ah, inuu nolosha kula mideeyo, inuu ku jeclaaday oo uu doonayo si dhaba inaad u aqal gashaan oo aad noqotaan qoys xalaala, bal sidee baad u aragtay?
Run ahaantii waan ka baqan jiray dee waan inamada dhan ee meesha joogaan, shaqaalaha dhan waan iska ilaalin jiray oo waan ka gaabsan jiray.
Bal markaa jacaylkaa aad ka timaado in Najimo intii ka horreysay aana jacaylka usoo bandhigan, marxalado intee leeg baa jacaylkaa kala soo kulantay?
Waxaa laga yaabaa qofka haddaanad ka qoslin, haddaanad ka farxin, haddaan dee inaanu markaasi dareen dhaba kuu qaadin. Kulley jacaylkuna waa wax dee kulley qalbiga laga dareemo oo waa wax runtii u baahan attention gaara.
Imakana waqtiga xilliga uu qadeynayo, markuu quraacanayo, markuu cashaynayo, laabtan kuu ag yaala. Wuu daawanaya.
Wey reer Bambraaj waxaan leenahay waa taageero weyn buu idin hayaa.
Aad iyo aad.
Wey.
Weliba wuxuu taageero usii yahay inanka la dhaho Yacko.
Waaya, bal ammaan waxaad ku qiyaasi lahayd ama bal inuu wax ka sheeg siday kuula tahay ama siday kuula muuqato, bal maxaad odhan lahayd?
Su-aashaas hortay jawaabteeda dad badan baa hortay su-aasha ay weydiiyey oo maxay toolay igu soo celceliyey waqti aan isticmaali jirnay YouTube-ka, maxay toolay TV-ga, waqtigaan ka wada shaqayn jirnay, baraha bulshada igu soo weydiiyey, caadi soo weydiiyey.
Dadkana waa kala badan yihiin, qofba mabdaa buu aaminsan yahay. Inantu waxaa laga yaabaa meelo kale inay iska daawanayso, ninkana waxaa dhici karta inuu balaayo kale ka qorwayo. Kastoo markaan la hadlo waxaan odhan jiray, xadiiska ma dhegeysa? Aahe bay odhanaya. Meenad xadiiska dhegeysatay, rasuulku wuxuu yidhi israac alxamdu qaara isku mehersan.
Kolley aragti ahaanteyda aniga waqtigaa uu ii sheegayey, kolley aniga iguma jirin hami jacayl ama dee nolol iyo mustaqbal iyo waxaasi, laakiin hadafkayga ama himiladaydu waxay ahayd inaan ka midho dhaliyo warbaahinta oo aan heerka istaago.